Waxa weeyaan carruurteennii waaqica waad la socotaan, aroortii markaad kicinayso, salaadda u kicinayso ama iskuulba u kicinayso, la kicin kari laayahay. Dee qolka markay ku jiraan habeenkii oo dhan, marka dambe dee internetka dadka kale wax ku shaqaysanaya ka kala seexdaan u fududaado, ayay wax badan u fududaanayaan. Xilligaasaa wax la daawanaya. Waxaad arkaysaa dhowr dhallinyaroo meel fadhida ouna midna mid la hadlayn, uu meel ku maqan yahay, oo haddaad salaanto xitaana salaanta lagaa radiyey. Maalinta laynaga tabsaday ee innagiiyo diinta layna kala fogeeyey waa maalintii laatiiniga wax ku qorta layna yidhi ee farteenna laatiiniga lagu qoray. Caaisha ummulmu'miniin oo kale in la helo dumar sidaa noqda oo maxay ahaydee tafsiir ka dhiga oo xadiis ka dhiga oo fiqiga dhiga, oo dumarku haynan marti ugu noqonin ragga, haynan ugu noqonin marti waxbarashada. Kolley khudbadaheenna musalsalka ah oo dhallinyaradu codsadeen inay duuban doonaan oo inoo bilaabmi doonta, waxaynu ka hadli doonnaa jimcayowga soo socda, hadduu Ilaahay yidhahdo, Ilaahay nafta inagu daayo, maxay ahayde guurka, cishrada, wada noolaashaha, tarbiyada, wax badan oo sidaa isku daba socda musalsalo ilaa 5 jimco oo isku xigta, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bixi doona biidni illaahi baan yaan soo diyaarinaynaa. Bishan aan ku jirro, inkastoo sanadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob badan iyo raxmaddiisa inoo lisuu dhulku barwaaqa yahay, haddana markaad magaalada dhinacyada uga baxdo wax saracoo baxay mayaad aragteen? Roobkii hore dabayaaqadiisii unbaa la girifgirif yidhi inta u badnayd, roobkiina waa kan oo uu joogsaday. Maalmahana dee karanwaa ayay u eg tahay. Ilaahayna waxba kuma aha inuu inta dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dibka roon inooga dhigo oo inoo liso. Waxaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga jeedaa inuu inagu tuso wax laynagu tuso oo aan ku cibro qaadanno, cibro qaadasho. Ilaahay raxmadda lisay maantana hadday sidaa noqotay, dee waxa weeyaan Ilaahay waxbuu inagu tusayaa raxmadda inuu isagu hayo. Laakiin raxmaddii haddii lagu kibro oo nicmaddii lagu qooqo oo Ilaahay loo mahad celin waayo, mahad celin la'aantaasina waxay keenaysaa marka in dee Ilaahay subxaana wa tacaala uu raxmaddiisa inaga qabto ama inaga yar dabro, inaga xidho. Raxmaddaasi inaga xidhnaanaysaa dee kolle waa macsiyadeenna iyo dembigeenna uun. Marka macsiyada iyo dembiga intoon ka tagno, haddii aanu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno, dee Ilaahay dhibcahayna siin jira wayna siinayaa. Raxmaddiisa iyo rayskiisa intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo lisayaa, waa inoo barwaaqaynayaa. Amniga iyo barwaaqada iyo nicmadana Ilaahay waa isugu keen daraya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weya lain shakartum laasiidannakum walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati kulli shay. Ilaahay barakaadkiisu inoo furay haddii taqwo iyo iimaan laynaga helo, dee barakaadkiisa iyo raxmaddiisu waa inoo furan tahay haddaan istikfaarta badinno, haddaan allabariga badinno, haddii aynu kibirka iyo qooqa iyo iska dayno iyo macsiyada intaba haddii aynu ka baxno, dee Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu inoo lisaya. Raxmaddiisa iyo barwaaqadiisu intaba waa inoo lismaysaa. La isku wada mid maaha. Halkeennan amniga iyo ammaanka iyo barwaaqadu ayaa waxay noo keenaysaa inay waxoogaa dee habeenkii dhalinyartu cabsan waayaan, meeshay doonaan ay ka baxaan, xilligay doonaanna hay soo hoydaan, xilligay doonaanna hay meeshay doonaan maraan. Taasina waa ta fudaydinaysa maxay ahayd ay macsiyada. Maalintii inta badan dee waa dhulkiibaa wadaacadoo wada iftiin oo qof waliba waa ina hebel iyo waa ina hebel baa lagu garan buu, laakiin habeenka mugdiga ah, wajacalna leyla libaaska, libaaskaasaa lagu yar wada dabagabanaya, cabsi la'aantaasaa maaragtay iyadna loogu yar gaargadaya. Kolley waxaan leenahay dee cashiradeenna dambe ayaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu waxaa iyo wixii lagaga baxayo iyo khayrka iyo sidii looga baxayo, kuwaasaan kaga hadli doonnaa. Intani waxa weeyaan waa guudmar aan idinku sheegayey biidni illaahi khayrkaa faraha badan ee inoo soo socda iyo martidaas sidaan usoo dhoweyn lahayn. Martidaasi kolley maanta waxay nagula hadlayaan un waa luqadoodii gaarka ahayd oo dee sidan luqadeenna Soomaaliga ah ee la turjumayo inagula hadli maayaan. Luqadeenna Soomaaliga ee raggana loo turjumayo idinkuna aad fahmaysaan inagula hadli maayaan. Ninkii markaa wax fahmi waayaay dee kolley qoladaa wax loo turjumayo unbuu ka mid noqonay, uu ku biirayaa kii luqadaa fahmi waayaay. Kii fahmayaana dee maaragtay insha Allah wuxuu Alla uga qoraba uu ka qaadanayaa. Waxaana qurux badan oo aad u wanaagsan, dad islaam aynu nahay.
Dad islaam haddaynu nahay, diintan ama kitaabkeennan Qur'aanka ah ama xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa lagu soo dejiyey waxa weeyaan waa luqatu carabiya, luqada carabiga weeye. Bilisaanin carabiyin mubiin baa lagu soo dejiyey. Dee luqadaa carabiga ee lagu soo dejiyeyna waxaa loo soo dejiyey bikaafati innaas, dadku siday u dhan yihiin, ku madow iyo ku cad iyo ku casba, taa unbaa loogu soo dejiyey oo kitaabka Qur-aankiina ku qoran yahay. Fahanka luqada carabiga aad fahantaana waxay kuu fudaydinaysaa inaad fahanto xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaad fahanto aayadda macnaheega iyo tafsiirkeega aad fahanto. Marka aad halkaa diintii maaragtay ka barato, inkastoo ina keligeed kugu fillaanayn oo inaad fahanto luqadii uunu keliya aad fahantaay hayna kugu fillaanaynin inaad maad aragtay tafsiirkii iyo xadiiskii fahmi karto, wayse kuu dhib yaraynayaan. Oo marka laguu sheego ee laguu macneeyo, nin waxaa la yidhi luqada carabigaoo keliya u yaqaanay ayaa aayado qur'aana tafsiiri la yidhi, dee meeluu kala dhacay. Isagu luqa ahaanunbuu u fasirayaa mugta, meeluu kala dhacay. Qutila alkharaasuun baa la yidhi, oo wuxuu yidhi kabatolayaasha laayuu yidhi. Kharaas isagu wuxuu yaqaanay dee kabatolo u yaqaan, nimanka kabaha tolo u yaqaan. Luqadii carabiga unbuu dee ku macnaynayaa mooyaane, ciddani loola jeedo isagu ma una fahmin. Marka aayaadka Qur-aankana in la fahmo oo diinta la fahmo, weliba khaasatan dhallinyaradu ay maaragtay xagga diinta u soo jeestaan. Iminka waxaa loo wada yaacayaa waxa weeyaan fartaa farhungurigaa loo wada yaacayaa. Maalinta laynaga tabsaday ee innagiiyo diinta layna kala fogeeyey waa maalintii laatiiniga wax ku qorta layna yidhi ee farteenna laatiiniga lagu qoray. Berigii hore odayaashii hore dee raggii soo gaadhay way soo gaadheen, maxay wax ku qoran jireen? Luqada carabiga bay ku qoran jireen, jajabkay doontabaa u ahaatee. Waxay wax ku qoran jireenee wax ku fahmi jireen luqada carabiga ah ee sharciga islaamku ku soo degay ee xadiisku ku qoran yahay ee uu tafsiirku ku qoran yahay unbah. Luqadaa in la barto oo aad maxay ahayday loo fahmo waxay kuu dhib yaraynaysaa inaad fahanto waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadka uu ka leeyahy uu kaa doonayo. Oo markii Quraysh nebiga calayhi salaatu wasalaam au kulaha quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, maxay ku diideen laa ilaaha ila Allah? Maxay ku diideen? Macnaha ay xambaarsan tahay bay garanayeen, macnaha ay xambaarsan tahay ayay garanayeen. Iminka innaga laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah iska haddaan la yidhahdo macnaheegu waa maxay, Soomaali xitaa inaad ku macnayn kari weydaa laga yaabaa. Dee waa shahaadadii oo keliya inaad tidhaahdo macnaheegu maxay ka dhigan tahay laa ilaaha ila Allah, macnaheegu maxay tahay haddii lagu weydiiyo, dee waa shahaadadii oo waa laa ilaaha ila Allah bes keliya inaad ku joojiso ayaa laga yaabaa. Marka waxa weeye inaad fahanto nuxurka iyo macnaha iyo qiimaha ay leedahay luqadani ay leedahay ay u leedahay barashada diinta inaynu fahnaay waxa weeyaan waa min almusallamaat, waana daruuri wey waxyaalaha aadka loogu baahan yahay maanta inaanu ku fahanno sharcigeennan islaamka bay ka mid tahay. Taa haddii aanu ka soo gudbo oon xagga dumarka u leexdo, hooyooyinka iyo maxay de gabdhaheenna, hablaheenna iyo haddaan xaggaa u leexdo, waxaan leeyahay waad ku fiican tihiin waxbarashada diinta. Jaamacadaha in badan baa ku jirta, dugsiyada Qur-aanka in badan baa ku jirta, laakiin waxa lagama maarmaana in la helo Caaisha umulmu'miniin oo kale, in la helo dumar sidaa noqda oo maxay ahayde tafsiirka dhiga oo xadiiska dhiga oo fiqiga dhiga, oo dumarku haynan marti ugu noqonin ragga, haynan ugu noqonin marti waxbarashada, marti hayna ku ahaanin, oo iyagu ha isku fillaadaan oo iskaafiyaan, oo umulmu'miniin oo kale la helo aad baa loogu baahan yahay, oo dumar muxadisiina la helo oo maaragtay ahlu xadiida, kuwa mufasiriina la helo, oo luqada ay bartaan oy diinta si fiican u bartaan, oy dadka dhallinyarta iyo carruurta ay ku soo barbaariyaan, oy guriga ka soo barbaariyaan. Waa waxyaalaha aadka ugu muhiimkaa ee maanta laynooga baahan yahay, waana meesha ay ka dhismayso shareecadda islaamku, meesha ay ka dhismayso wey. Hooyada haddii ay xaggaa hooyada hadduu ilmuhu barbaarku ka soo xumaado, madarasadii toosin mayso, masaajidna toosin maayo. Waxaa la yidhaahdaa qad yanfacu tacliimu fii siqarin walan yaliina alcuudu idaa qawamtahu alshajaru. Intaa geedku curdinka yahay waa la toostoosin karaa.
Geed toosan baa laga dhigi karaa, laakiin mar hadduu weynaado geedku, hadduu weynaado lama toosin karo in laftiisu adkaato. Intayna laftu adkaanin, waxa weeye dumarku inay ku mashquulsanaadaan un maaha guriga iyo dheri karinta iyo dharmaydhka inay ku mashquulsanaadaan maahin, waa inay ku mashquulaan barashada diinta in badan aada ugu mashquulaan, in badan inay aada ugu mashquulaan oo isku mashquuliyaan oo ay waxbarashadoodu noqoto. Waxaa kale oo jira maanta wax lugooyo badan inagu haya oo dhallinyaradii qaatay, rag iyo dumarba qaatay, waa waxyaalahan iminka casriga ah, ama Face ha ahaada ama TikTok ha ahaada ama Twitter ha ahaadee, waxyaalahaas dhallinyartii qaatay. Waxaad arkaysaa dhowr dhallinyaroo meel fadhida ouna midna mid la hadlayn, uu meel ku maqan yahay, oo haddaad salaanto xitaana salaanta lagaa radiyey, nin waliba meel buu ku maqan yahay. Waxaad arkaysaa maxay ahayd guryaha qaarkood oo dee dumarkii joogay iyo waxyaalahaas cid cid la hadlaysaay haynan jirin ayaad arkaysaa, cid maaragta wax akhriyaysaa hayna jirin, waxuun lagu wada maqan yaho dhegaha lagula jiro. Waxaa laga yaabaa inaad maanta o dhan la hadlayso ood yeedhayso oo dhegaha wax lagula jiro oo laguba maqli waayo, rag iyo dumarba lagu maqli waayo. Waa waxyaalaha iminka yacni layna saa diyaarad baa layna saaray, guuxeega un la maqlayo ayaa layna saaray. Waxyaalahaana kolley anigu waxaan odhan lahaa qolyaha sharikadaha iyo dowladdaba, waxaan odhan lahaa war dowladuhu iyo sharikaduhu iyagaa wax maamulee, dee ribixa meelo kaleba waad ka helaysaane waxyaalaha xunxun ee dhaqanka xun ah ha laga reebo. Hadday dee dowladuhu inaga xidhanayaan internetka markaa habay naga xidheene, laakiin waxyaalaha xunxunka ee maaragtay dhallinyartu maaragtay indhaha la raacayaan ee lagu lugo'ayo, waxyaalaha waa laga filtarayn karaa, waana laga reebi karaa. In waxyaalaha laga reebo, wixii maaragtay waxbarasho iyo oqoon iyo kordhinaya ee wanaag kordhinayana in dadka loo soo daayo, wixii aanan waxba inoo kordhinayninna ee waxba inaanfacayn ee wakhti lumiska ahna, waxaana loo badan yahayna waa waxaa wakhti lumiska ah. Oo waxa weeyaan carruurteennii waaqica waad la socotaan, aroortii markaad kicinayso, salaadda u kicinayso ama iskuulba u kicinayso, la kicin kari laayahay. Dee qolka markay ku jiraan habeenkii oo dhan, marka dambe dee internetka dadka kale wax ku shaqaysanaya ka kala seexdaan u fududaado ayay wax badan u fududaanayaan. Xilligaasaa wax la daawanaya, waxaaba laga yaabaa oo inay dee salaadda ka horteeduunay dadkani seexdeen bood adiguna hadhow ku kadeedanto ood u shaqaadato ood qayliso ood kiciyayda hayso ood la rafaado. Waxyaalaha keenayay ka mid tahay. Sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.